Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Dhanka kalena waxaan fadhinaa Maamowaano iyo qolka Dahab iyo Luul. Reer Dahab iyo Luul, soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye, cashirada qolalka hoose inoo bixi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadba qolkii adeeg oo soo galo, member haddaa tahay iska xaadiri, adeegaas qaado, cuncab, caafimaad ku ceesh. Dhanka kalena YouTube walaalaha fadhiya, dhammaantiin salaan sare. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaa inoo baxaayo waa cashirkii dhoodhoojinta dhiirigelinta caafimaadka haweenka. Adinkana dhiirigelintiina qaata. Haye, kheyr badan iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Nambarka Dabiibii Dadaal sida tooska looga ballansado waa kaasa. Fadlan su-aala ma aha, waa ballansiga oo keliya. Haddaa su-aal qabtidna, qaabka lee ballansado, su-aalaha quseeya Dabiibii Dadaal halkaas iga weydii, insha Allah. Haye, lama shaqeeyo qof aanan Amazon heli karin, sida hortiina idinkaga muuqato, amaba aan online ku adeegan. Badda meeshaa ka cabtid waxaa layidhi waa dhanaan. Marka online oo dhan haddaa ku adeegata is fine, dabiibka waa ka faa'iideysan kartaa. Qaas ahaan si toosa haddaad biyo sacabadaada looga dhargaa, Amazonka aa uga adeegan kartid. Haye, soo dhawaada, kheyr farxadda soo dhawaada. Cabaar badan waxaan ku dhex jiray ila share garee ama dhoodhoojinta Dabiibi Dadaal qaybta wadahadalka. Haye, ra'yo badanaa halkaas yaalaan, maasha Allah. Waxaa la dalbaday nafaqooyinka u fiican dhoodhoojinta caafimaadka, qaas ahaan caadada. Haye, caadadu ma howl yaro, waa anagii ka hadlaynay kalaradeeda, sax? So waxaan sii maraynaa kalarkii shanaad. Of course kalaradu waa badan yihiin, lama soo koobi karo. Caadada qaxwaha ah ama brownka ah xoogaa lama ammaanin caafimaadkeeda. Marka insha Allah kalaro badanna way soo socdaan oo cajaa'ib ah. Dadka qaaraa isku arkeen caadooyinka qaar waxay ka wax tahay nafaqooyinkii ugxaanta kori lahaa ama hormoonka hagaaji lahaa jirka kuma jiraan. Marka jirka wuxuu ku siiyaa waxa loo yaqaana signal ama symptom. Marka mar xanuunaa jiro, mar caajisaa jiro, mar caadadii ma saxsano oo on time kuguma dhacdo. Kalarkeeda markuu isbedelayana waa marka ay taagan tahayba uu isku soo rooroy. Marka soo dhawaada, kheyr farxada soo dhawaada. Gabadha ukunta korin karto dabcan waa gabar nafaqa leh. Lama dhigi karo gabar da-roon xataa caadada waayahan ku dhicin ukun ma kori karto. Ukunta waa waxay si aan wax ku siiya. Marka see lagu gartaa, see lagu baaraa, maxaa u roon, maxaa loo cunaa, maxaa loo cabaa, wixii wax lasoo koobi karaa maaha. Allah idii barakeeyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Adinka oo insha Allah adinka oo haysatiin dhiriyowga loo isticmaalo caada kobcinta ama rixim nadiifinta ayaa haddana waxaa loo baahan yahay dhir kale ee lagu duldaro. Mararka qaar afkaa idinka dhahaa waxaabaa ku dari kartaa, waxaabaa ku dari kartaa, sax? Marka maanta xoogaa waxbaa idinla sheesheergaraynaya. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Nafaqooyin badan oo idiin soo socdaan ee Ilaahay idankiisa quseeyo hagaajinta hormoonka, kobcinta ugxaanta, levelada hormoonka iyo hagaajintooda. Soo dhawaada, welcome. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Soomaali maamaada waxay tiri waxaasday waxa ka sokeeday. Marka gabadha la dhaho ama gabar la dhaho ugxaantaadi waa daciif, meeshaas waa meel howl u baahan. Aniga gabdho badanaan arkaa ooyaayo, naxsan, aada u walwalsan. Waxaan ku dhahaa ha qaracmin, ducayso, dadaal, dulqaado. Waxaa loo baahan yahay un howl. Allay lehe haddaa hawsha diyaar u tahay, ducada aada isku kabayso, naftaada aad qarash u ogoshahay, waa la heli karaa nafaqadii insha Allah. Adduunka casrigaa la gaaray, shanta qaaradooda laga dhex shaqaystaa oo onlinekaasaa lagu adeegtaa, ama dukaamada dabiicigaa la galaa, ama haddii kale dukaamada caadiga cuntada gadaanaa la galaa. Adiga un ha fariisanin, kolaa baadiye u baxdo soo caana cabtidne ha iska fariisanin. Adduunka waxaa ugu daran adoo og inaa cilad ay ku haysato, indhaha ka qabsa, ka meemeerayso, because waxaad ka caajisan tahay ama aad diidan tahay hawsha, qarashka, wadwadka, jacaylka iyo duca isku kabista. Waxaan ku hurayn iyo howl layskuma darsadan, Soomaali waa tiri. Soo dhawaada, welcome.
Amuurtana kheyr Allaha nooga dhiga dhammaan. Fadlan gabdhaha qolka ku jiro ama qolalka Dabiibii Dadaal ee arki karaya inaan recording sameynayo, yaan la wactamin. Haddaad channelka saaxiib la tahay, wixii idiin soo socda waa idiin soo gelayaan insha Allah. Walaalaha YouTube-ka joogo, qolku maaha group, waa number si special kuugu adeegayo. Marka nambarada adeega ayaa kor ka arki kartaa markaan online ahay ama aan adeegayo. Gabadhii wactanto waxaan ku gelinayaa mute si aadan mar damba usoo wactamin. Fadlan saasa sameynin, caadi relax iska noqo. Qolalka adeega oo dhanne maaha qol laga dhex hadlo, waa qol aniga aan adeega kaaga soo diro, adigana insha Allah aad qaadato. Sax, saasii fahma. Laakiin caawa waxaa soo geli doono online aan ahay kaarkii ahaa si aan u tagno ila share garee dabiibka oon xagga wixii ka baxsan adeega aan idiin diraayo aad igala share garaysaan oon ka hadalno wixii linkiina idin siiyo. Haye, weekendka igu tashta hadda kabacdi, maadaama ay Isniin ilaa iyo Jimco aan busy ahay. Soo dhawaada, howlo badanaa laisku kor qabtaa, Allaha barakeeyo. Haye, meeshan waxaan ku hayaa ukun. Haddaan idin tuso dhaladhalada, waxaa laga yaabaa inaad dhahdiin, "Ah, qoyaankan waa maxay?" So proof waa ukun caadiya. Dhaladhalada ugxaanta markay healthy tahay ama caafimaad ay leedahay ukuntu, dhaladhalada lagaa rabo waa saas, inuu saa u jiidmo iyo go-in aan saas u nadiifu yahay. Dhalo waxaan u dhahay, waa ujeediin colorka blacka gadaal waa ka arki kartaa, sax? Waa laaka dhalo mujeedaa, islaaka glass. Saasoo kale waa inaad haysataa. 4ta isbuucna lama wada haysto, hal isbuucay aad u badan tahay dhaladhaladu, meesha isbuucyada kalena ay haysato dry week ama qoyaano kale oo biyo aa moodid amaba adag sidii kooladii oo kale amaba dry aad tahay, nadiif aad tahay. So dhaladaas waa dhalada la fiirsado ama la eegto, sidii reer waqooyi dhahaan, eego ama fiirso taas ama sugo. Marka intaa suganaysid, hadda af maran laguma sugto, sax? Nafaqaa loo baahan yahay, nafaqadana waatana hortiina taalo. Maasha Allah, waa ku faraxsanahay inay dhirtan tahay dhirta nadiifisa riximka, ugxaansidaha, tubooyinka, aan badido dhaladhalada ku caawisane qaybta hormoonka iyo balansigiisa. Haye, waxaan sameyneynaa shaaxi insha Allah. Soo dhawaada, khayr farxad, soo dhawaada. Linkina waa kana, wuu daba socdaa hadduu Ilaahay yiraahdo, kullina waa idiin diyaar. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Marka la diyaarinayo dhirtan, waxaa lagaa rabaa inaa adkeysatid. Adkeysi sheygan waa sheygan maalin dhaweed ka hadlaya walaalaha YouTube-ka fadhiyo oon idin dhahayay qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Marka isla tacaalaysid, waxaa lagaa rabaa kayd inaa u adkeysatid situationkaaga, hadduu xanuun noqdo, hadday walwal qarash noqoto, hadday noqoto ukac arrinkaaga ee waqti iyo juhdi geli, hadday noqoto Ilaahay idankiisa insha Allah, Allah ku aqbalay ducada isku kab. Waxay noqotaba waa inaad arrinka dhexda u xirataa. Haddaadan dhexda u xiranaynin, Allaha kaa kaalo. Marka gasaca waa idi tusay, gabdho badanaa dhahay waxaana tustay ma arkin, waayo halkaana wax soo istaageen. Waxaan u malaynaa Amazon signkiisa inta soo istaagay. Hadda koraan geen doona insha Allah, sa xaggaas uga fiirsatiin. Marka qasicii aadi tusaayay ama gasicii aadi tusaayay waa kana. Okay, grey coloraan ka waday ama colorka noocaana caadada noqoto. Marka Soomaalida mahmahdeedana waa idinkugu daba qabanaa la dhahayay, qasacad qar adag iyo qalbigaa wax lagu ceshtaa. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Aniga ma joogo jiko, so waxaan fadhiyaa officekeygii. Ilaahay baa wax lehe. Marka officekina waa inaa usoo diyaar garooba, sax? Videoga caadiga marka la sameynayo waa hard work, waayo waa wax walba waa inaad diyaarisaa. Waagii aan aad idinkugu diyaarinayay waxoogaa waxaa mudaa inaad cag jiideen, aniguna waa iska daayay. Hadda laakiin cashirkan toos waxaa iskale reer Dabiiba iskale, ayagaa fahmi karo. Linkana ayagoo hoos yaalaa. Reer Dabiiba kor isku soo qaada, dadaala insha Allah. Maalin walba saa nasasho uma galno. Marka soo dhawaada, welcome. Haye, biyaha way diyaarsan yihiin. Bismillah, soo dhawaada. Dhanka YouTube haddaad saaxiib igala tahay, soo dhawo, welcome. Kheyr iyo farxadda soo dhawo, isku soo noqod kale wanaagsan. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawo, welcome. Arrinka aan ka hadlaa waa isla tacaalka reer Dabiib, reer Dadaal. Bismillah. Okay, waxaan diyaarinaynaa waa shaax. Shaaxaas waa kaasaa insha Allah hortiina yaallo. Adinka waxaa haysatiin laba nooc.
Oo fertilityga iyo ugxaanta quseeyo, laakiin aniga waxaan haystaa nafaqada dhan iyo hal nooc. Noociinana maaha, waa nooc kale, waa shaah kale oo dabiiciya oo dhir kale ah, quseeyo relaxationka iyo xagga dhuudhuujinta hurdada. Asna waa idiin soo geli doonaa insha Allah. Haye, soo dhawaada, bismillah. Okay, haddii aad joogtid jikadaada, shaaxa aad samaysanaysid kirli iyo digsi waa ku samaysan kartaa, laakiin aniga biyo kululaan watay, saasaa ugu dhex ridaysaa. Shaaxyada qaarkood oo reer dabiib, bismillah, reer dabiib ee cabaan waa shaax loose tea ah. Waa ujeediinaan umaleynaa shaaxa waa isfurfuri doonaa mar dhow. Ujeedaa, waa milmaya, sax? Okay, soo dhawaada, welcome, welcome, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Saas markii shaaxa la yeelo ee la daboolo asiga oo kulul, waxaa loo yaqaanaa steep. Luqadda Englishka steep aa loo yaqaanaa. Marka wuu isku huurayaa ama wuu isku milmayaa af Soomaali marka la dhaho, ama steep uu sameynayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhir kalaa lagu daraa. Marka halkaaga koob ee shaaxa ah, shaax Soomaalina maanta waa sameyn doonaa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa ujeediinaan malaynaa shaaxa wuu diyaar garoobaya. Okay, wuu isbedelaa colorkiisa dhan. Okay, waxaa lagu dari doonaa dhirtan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaa lagu dari doonaa dhirtan, waxaa lagu dari doonaa malabkan insha Allah. Waxaa lagu dari doonaa, Ilaahay idinkiisa, dhirtan. So of course aniga hadda waxaan ka sameeyaa hal koob, laakiin adiga waxaa ka sameyn kartaa 1 liitar. Saasaa kuu fiican. Halkaagaas liitarna inta kooboo kuu noqdo maalintii oo dhan cab insha Allah. Waxaa lagu dari doonaa dhirtan. Dhirtaanu waa mirahaanu lasoo shiiday waaye. Okay, ayagoo shiidan ah kuu fiican, laakiin ayagoo kuuskuusan soo gado. Linkana ayagoo kuusan waaye, kabacdi adaa isku shiidanaysin. Tan qaybtiisa gaduudkaa ku jirto, laakiin tan waa cadaan iyo madow. Tayda waa cadaan iyo madow, laakiin tanna waa isticmaalaa. Dhowr color u baxdaa: cagaar, gaduud, cadaan, madow u kala baxdaa. Tanna waa haystaa, tanna waa haystaa. Isku roon ma ruqataa la dhahay. Soo dhawaada iyo nafaqadan insha Allah. Soo dhawaada. Liska nafaqooyinka hortiina yaalaan, sidoo kalena shaaxyada iyo malabyada isla tacaal wanaagsan. Okay, maxaa sameynaysaa? Iyagoo saas kuusii ah ayaa waxaa sameyn doontaa insha Allah. Dhirtan wax yar aa laga isticmaalaa, far iyo suul, maadaama ay qaalina tahay, wax yarna ay powerful tahay. Intaasoo kalea ka isticmaali kartaa insha Allah. Ilaahay daawa ha ku daro. Very, very expensive, I don't know why. Tanna waa tana insha Allah. Caadada u fiirso, wasaq, xinjiro, xab aa la socon doono. Okay, malabkiina waa kana. Riximkaaga hadduunan horay wasakha keenin, that means waa qalalan tahay. Isdhihi nadiifaan ahay horay. Annaga okaydaan jecelnahay, sax? Allaha kaaga dhiga okay, laakiin gabar walba oo 30 sano ka weyn waa ognahay inuu wasaq riximkeeda la yaalo, because intaasoo sanaa jirtay. Malabkiina waa kaasaa. Caafimaad Allah kuugu daro. Intaasaa kugu filan, 1 teaspoon aa kugu filan. Dhirtaanaan qaadanayna iyadana. Dhirtaana sida dhirtii kale oo kale wax yaraa laga isticmaalaa, maadaama ay xoogaa kulushahay. Intaasaa kugu filan, that much aa kugu filan, sax? That much, wax badan maa. Shaaxaagina enjoy garaysid waaye, maaha shaaxaagina kuleel aa dhexdeed maaha. Mideeda kale, kuleelka badanna maba u fiicnaba raximka iyo hormoonka. So in yar in yar in lagu daro waaye. Dhirtaana in yar in lagu daro waaye, maadaama iyadana ay qaraar tahay, dhanka qaraarka ay fadhido. Waxyaabaha badinayo waay dhaladhaladaada iyo dareenkaaga. There you go, so simple. Saasaa lagaa rabaa inaad u tacasiratid maalin walba, shaaxyadaada u kala aqoolatid Ilaahay idankiisa. Biyaha waa ku badsan kartaa, of course, laakiin ogow, dhaladhalaan rabaa, ukun healthy aan korinaa, riximaan nadiifinaa, shaax Soomaali laguma helo. Iska ogow le adi, ama fadhigaada ka kac ama ha ka kicin, aday ku jirtaa, cidna qasab kuguma laha. Shaaxyada idii soo galo ama nafaqooyinka idii soo galo qaarkood anaa isticmaalo. Aniga idii sheegay, dabiibka dhinaca uga jira. Caafimaadka guud iyo caafimaadka gaarba wuu quseeyaa dabiibka, sax? So waxyaabihiina si toosa idinkugu soo galayaan haddii Ilaahay ka raali noqdo. Clipka kuma dheeraanayo. Shaaxi waa kaasaa, waa shaaxi u fiicnaa. Ilaahay baa wax bixiye. Korinta ugxaanta, kobcinta dhaladhalada, dareenka, Hormoonka kacsan sida FSH-ka iyo hormoonka lowga ah ee MH-ka. So wax allaala waxay quseeya raximka, of course wuu quseeyaa hormoonkaaga oo dhan. Marka waa kaasa, insha Allah. Dhaladhalada aad mar walba inay kuu badato aad fiirinaysid ama rajeynaysid ama aad ka dhool sugaysid waa noocan. Hadday wasaq wasaq tahay, brown brown, cagaar cagaar, madow madow, shaqa kuu socotay, ogow. Allaha kula garab gala shaqadaas, sax. Waa kaasaa, insha Allah. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Ayaantan video saan oo kale ma idiin sameynin. Videoyada sabooda haddaa YouTube-ka joogtid iyo haddaad sida qaaskaa lagula shaqeeyaba. Nafaqadina waatana sidaa u sugayseen, waa ku mahadsantihiin. Waa inoo iyo midda kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Reer Dabiibo, insha Allah, gabdho badanaa oo guuriya badan soo ribooday, qaas ahaan caado soo laba noqotay, dhowr sano maqneed, alxamdulilah ugxaan test laga qaaday oo kusoo baastay iyo ilmo Ilaahay guntay. Shaaxan aan hadda diyaariyey right now ma isticmaali karaan Xaaji Macow. Dhirta haa, laakiin shaaxa hortaada yaallo uteruska loogu talagalay maya. Waa aqri kartaa, waa for women, okay? Dumarka isku diyaarinaya ilmaha aa ku qoran. Haddaa afka qalaad akhrisiin, qaas ahaan afka Englishka haddaa akhrisiin, ma isticmaali karo, laakiin dhirta qaarkood wuu isticmaali karaa. Dhirta isku dardaray way isticmaali karaan ragga, laakiin tiiga hortaada yaallo ama shaaxa hortaada yaallo maya. Malabka wuu ku qaadan karaa, dhirtaanoo dhanna wuu qaadan karaa. Waxa xaajiga usii fiican qolkiisaan geynaynaa, taasaa safe ah oo Xaaji Macow si toosa loogu talagalay. Marka shaaxyadiisana waa diyaari doonaa Ilaahay idankiisa, ama dhirtiisa ama waxa ku habboon. Ogow, wixii spice ama wixii dhira wuu kula qaadan karaa, laakiin shaaxyada wombka nadiifinayo ama raximka nadiifinayo maya, xaajiga ka dhaaf. We don't want to touch his hormone. Hormoonka raggana waa iska maskiin, iyooba isku dhex yaacaa. Hormoonkeena oo kale maaha. Hormoonkeena wuu dhaga adkaadaa si loo saxo, laakiin iyo iskuma dhex yaaco. Waa aragteen inta nin dumar isku bedelayo, inta dumar rag isku bedesho ama nimay noqoto way yar tahay, ila garayaa. Marka waa ku kaasaa, haddaynan iyada iska waaleynin, we normally good to go. Soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada. Waa ku faraxsana inaan mar kale idiin adeego. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Fadlan caadadaada haddaa u bagi weysa, si guud haddaa igu xiran tahay iyo si gaar, tartiibtaada noqo. Adduunka xal waa laga helaa, Allaha keeno xalkii, laakiin waxaa laga rabaa inaad raadisid, qarasha hurtid, duca u hurtid, waqti iyo juhdi gelisid, kabacdina Ilaahay aa ka rajo dhowrto. Gabdhaha isku mid maaha. Waxaan arkaa gabdho bilooyin gudahooda kusoo rogaal celiyey iyo gabdho ay waqti dheer ku qaadatay. Haddaad mashquulsan tahay, fikirsan tahay, welwelsan tahay, carab badan tahay, iyo haddaad bilowdaba inaad waxba isku quurin, cidu wax kuuma qaban karto. Farxadda isku quur, hurdada, ducada, dadaalka, socodka, hurdada, qubayska fiican, naashnaashka bilow inaad isku roon noqoto. Howlaha kale dhan insha Allah ayagaa iska xalisamaayo, Allaha kula xaliye. Waayo markaa bilowda inaad isku roonaato, waa isku fiirsane quruxdaadii, hanaankaagii, waxqabadkii jirkaagii, hormoonkii. Xataa haddaa dhakhtar u tagto, insha Allah si fiican oo xasila oo degana u wareysan kartaa, waxna waa lagu fahansiin karaa, waxnana ma diidanid. Laakiin mar haddaad bilowdo maya ama ku xanuunsadaa, waa qaali, haddaa bilowdo, walaala iska tag, gurigaaga joog intaa kasoo jilcaysid. Kor Allana wax Allaha kaa siiyo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Maadaama waqtiga ciriir yahay, waa kabiiba, waana ku faraxsanay nafaqada inaan finally u fariisto oo soo dul saaro. Hayahe, soo dhawaada, welcome reer Dabiib, waa idin salaamaya. Insha Allah qolol kalena inaan idinka waco waa ku rajo weynahay oo adeeg aad dalbateen aan soo diyaariyey, aan soo gudbiyo. Waqtiga Allaha barakeeyo. Qolkan qolka ku xiga oon galayna waa qolka Xaaji Macow. Nafaqa aan inaba caadi ahayn usoo socota xaajiga, caafimaad Allaha ugu daro. Ayaantaa dhan bannaankay taagneed nafaqadaas, waqti aan kusoo xareeyaan weysanaa, finally waa ikanaa. Hayehe, ku baashaala qolka Dahab iyo Luul iyo nafaqadii u fiicneed, ugxaan kobcinta, caada hagaajinta, dhaladhalada, dareenka iyo kheyraadkiisa oo dhan. Caafimaad Allah idinkugu daro. Waa inoo iita kale iyo qolkan hadduu Ilaah yiraahdo. Let's go, qolka xaajigaa galayna insha Allah next clip. Hayahe, soo dhawaada. Waan ku faraxsanaa maanta inaan anigoo faraxsan oo caafimaad qaba idiin adeego. Ilahay waxaan ka rajeynaa idinkuna inaa faraxsantihiin, caafimaad qabtiin. Adeegaana caafimaad iiga guddooma, ku cuna, ku caba, ku ceesha. Good luck. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, halkaas waxaan ku gudbiyey cashirkii qolka Dahab iyo Luul. Haddaad rabtaan inaad programka privateka Dabiib iyo Dadaal ka faa'iidaysataan ood ka nafaqa barataan, nambarka toos looga helo waa kan. Fadlan su-aalaha Guud ma aha, nambaradiinaan soo saaraa shaashadda marka su-aalaha guud aa qabtaan, laakiin marka ballan la rabo in lagula shaqeeyo si toosa, nambarka la soo gala waa kanaa. Ogow, gabar shaqaysataa dabiibka ka bixi karto wax walba Ilaahay idankiisa. Waad ogtihiin aan umaleynaa howlqabadaa la rabaa, waa inaynayna duco ka marnaanin, dadaal iyo dulqaad, waayo jadwalkii waa inaad wadaa, sidoo kalena wixii waa inaad gadan kartaa. Gabdhaha aan la shaqeeyo 100% waa dhihi karaa online ay ka faa'iidaystaan. Gabadha xataa Soomaaliya joogto ama Somaliland ama Jabuuti ama Kenya ama Etoobiya joogto ama gabdhaha Africa jooga ee programka soo galo, dad ayaa uga soo adeega dibadaha iyo wixii ag yaallo. Waa gabadh isku ogol inay isla tacaasho, nafaqo barato, kaydsato, Ilaahay idankiisa wixii aan agteeda laga helin oo anfacaadana dibadda ka dalbato. Saas haddaadan ahayn, dabiibka lug lama geli kartid, ka raalli ahaada. Lase waxaa joogtaa qurbaha ama Ingiriiska ama Maraykanka, aaladda kama adeegatid, dabiibna waa rabtaa. Cid kaaga adeegto ee linka kuu taabato ee gurigaaga lagugu keeno haddii aadan heli karin, kuma quseeyo dabiibka. Of course dukaamada iyo farmashaasha waa ka raadi kartaa, laakiin nafaqooyinka qaar ee u fiican caafimaadka iyo raximka iyo ugxaan kobcinta iyo hagaajinta hormoonka waa wax wada top ah, online aan laga gataa. Dukaanka xaafadda qaarkood ma yaalaan ama badiba ma yaalaan. Marka inaa ku lugo'da maaha dabiibka. Midda kale, anigu lamaba shaqayn kara gabar degdeg badan, gabar af xun, gabar xanaaq badan, gabar boos u haysa qubiiqac. Qof baariya ee duco badan ee qalbigiisa degan yahay ee rabo in uu gaaro ficiis. Lase hormoonkiibaa kaa xumaaday, amarka Ilaahay, adoo iska yara mahsano, cunto Soomaali iska cunaayo, hormoonkaagii isdardaray. Haddaa baraarugtay, haddaa rabtaa wax wada top ah inaad quudato, waayo hormoonkaaga markuu dhaawacan yahay, si kastoo jawjaw u tahay, hormoonkii dhanaa dhaawacan. Dhakhtarada fertilityga haddii lagu geey, maxay kuu qaban karaan? Ukunaan ukuntaada ahaynne in lagugu dayaa waa laga fiican yahay, sax? Marka dhiirigelintii iyo waanadii markaa qaadato, nafaqadiina waa inaa gada kartaa, because programka u dadaalayno oonu adeegayno waa dabiib iyo dadaal. Of course waa dantaadii, sax? Dabiib iyo dadaal waa dantaada. Dantaada haddaa rabto inaa u kacdid, sida privatekana aan kuula shaqeeyo waa ku kaasaa, laakiin shanta qaaradood haddaa dhug kasoo dhahdiin, ani wax ma idiin qaban karin. Midda kale, ha ka xanaaqin adiga oon dabiibka ballansanayn. Nambarkiisaan haddaad iskaaga usoo gasho, waa kaa bixina. Meesha saaxiibadan ku geyna, halkaasaan kule habar, halkaa hadalkaaga dhigo. Meeshaas waa simxad badan tahay, way dad badan tahay, way masajo badan tahay. Allahana badiyo na barakeeya. Laakiin inta waa meesha ballanta. Ballanaan rabaa, saasii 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 waxay yihiin. Gabaraan hadli karin aan lama shaqeeyo. Waa inaa iswaraysanaa. Hal saaco wada hadalaad leedahay, wada hadalkii waa inaa ii warrami kartaa waxa ku damqaayo, sida hormoonkaaga iyo caadadaada tahay, caafimaadkaaga, cayilkaaga, quruxdaada, hanaankaaga, iyo haddaad xaajigaaga matalaysood u hadlaysa. Anu rag lama shaqeeyo. Xaajigayga shahwaadkiisa waa daciif, da'diisa waa intaa, ilmo hore ma soo dhalin, wow soo dhalay, annagaaba hore u dhalnay, way naga dilmaan ilmaha. Waa inaa hadli kartaa si markaas dheefta kugu habboon lagu yiraahdo tanaa insha Allah kugu habboon. Bacdal ballan dadka oo dhan abuufriyay noqdeen. Abuufriyo iga raali ahow, hana iga xumaana habaryar. Ninaan shaqaysan shax waa ka xaaraanaa layiri. Marka shaqaysta insha Allah si aad nafaqadan u gadan kartaan, dhakhaatiirta ugu tagi kartaan, qur-aanka iskugu aqri kartaan, sadaqa ula bixi kartaan, isla tacaalkana aa u ballansan kartaan. Runta lagama rooro, way fiicantahay, because waxa kugu socdo waa waqti. Hadduu waqtigaas aad leedahay "I don't care wixii soconaa, is fine, gurigaaga joog, af daboolan dahab." Laakiin haddaa leedahay "Waxbaan rabaa", wax ogolow. Taxi haddaad dalbatid, lacagna ma raba inaad isii dhaweey, ma lagaa yeelaya, sax? Waxaa lagu leeyahay, yaa, I'm not your inadeer, you wanna pay or not? Iga raali aho. Marka ha xanaaqin, gurigaada kelidiisa waa la baxdaa, dharkaa xirantaa waa la baxday, cunadaada waa la baxday. Of course nafaqadaadana waa inaad gadan kartaa. Qof aan nafaqo gadan karin dabiibna ma ballansan karo. Ila garo malabkaas yar iyo ballanteyda, malabkaasaa qaalisan, laakiin qofka isku ogol waa. Ila garahe. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Amuurta khayr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Isla tacaalkana mid idiin hirgalo Allaha ka dhiga. Dadka aan la shaqeey intaba way fadhiyaan. Mid kuu hirgalo Allaha kaaga dhigo. Aniga waxba kuuma hirgeli karo, ani nafaqada la cuno ee laisku dhuudhuujiyo leen ku bari karaa. Hadduu Alla kugu siinaa, wax laga yaabay dhowr bilood gudahoodaba inaa muraadkaada ku heshid. Yaa ku siiya? Ilaahay. Haddaadan helin, yaan weli wax ku siinin? Ilaahay. Taas aqoonso. Ku qabatay qadar Allana waa la qaataa. Fadlan hadduu dhaqaalaha ku reebo, ha xanaaqin. Niyadiyaa weli haysaa, sax? Farxadiyaa haysaa, niyadiyaa haysaa, ducayso. Waa intaasoo ducada kelix Ilaahay wax kugu siiyaay. Soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Waa inoo clipka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan si toosa u geli doonaa qolka Xaaji Macow oo muddo dheer Hadda muddo dheer layga rabay. Hayehe, soo dhawaada. Intana waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaah yiraahdo. Qolka Xaaji Macow caawa waxaa inoogu xigo dhuudhuujinta iyo dib u riixista menopause-ka. Gabdhaha la dagaalayo, menopause lagu sheegay, xosolka u gelinayo, qolkiina oo socdanaa insha Allah. Soo dhawaada, khayr farxad la soo dhawaada. Waa inoo iyo clipka kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Fadlan gabdhaha ballanta rabo, faahfaahin dheer caafimaadkaada ka bixi si aan kuugu soo jawaabo insha Allah. 5 daqiiqo, 3 daqiiqo, 4 daqiiqo, magacaaga, meeshaa joogta, da'daada iyo siday wax kaa yihiin. Markaan ku dhagaysto xilliyada break-ga, xilli kasta aan uma fadhiyo online, xilliyada break-ga markaasaa kuu soo jawaaba insha Allah. Of course ballanta haddaa isku afgaranane, wada shaqeyn wanaagsan. Qolalkaasaa iska xaadirin doontaa. Reer dabiib, reer dadaal. Hayehe, hadday noo noqoto inaan kula shaqeyno, wada shaqeyn wanaagsan. I hope dad faraxsan oo baariyaale oo dantoodana dhexda u xiran tahay inaan la shaqeeyo. Gabdhahaas waay gabdhaha dabiibka wax ka qaaday amaba wax ka faa'iiday. Cafi iyo caafimaad. Haddii aadan ahayn dadka danaynaya arrinkaas ee mar walba ila soo xiriiro oon iga raalli aho ku dhaho, ha iga xumaanin. Wixii shaqaa waa shaqo, wixii YouTubean waa YouTube. Hayehe, dhiirigelintana dhegeyso, wax qabso. Waxaan ku yidhi Qur-aanka Ilaahay isku aqri, taasaa kuu fiican insha Allah. Wax walba wuxuu Ilaahay barakeeyaa barakoobo. Socodku waa kuu muhiim, hurdada Allaha ku siiyo hurdo caafimaadla waa kuu muhiim, farxadda, qalbi nadiife oo qalbi saliim waa kuu muhiim. Xilliga ilmaha laysku diyaarinayo, of course dhiirigelinta waa kuu free, iga qaado, kheyr Allah ku siiyo. Waxaa kaloo kuu soo haray cunno fiican, daryeel badanna waa loo baahan yahay. Wixii haddii lagu dhaho daryeela u baahantaa, daryeela u baahanta, afka haddii lagaa dhaho, you don't know wadaad raacda, sax? Taas way gabdhaha dabiibka member uga noqdaan, say nafaqada u raadsadaan. Hayehe, kheyr Allah idi siiyo. Waa idi salaamaa dhammaantiin. Waa inoo clipka kale iyo qolka Xaaji Macow hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo inta iyo dhiirigelinta inaga dhexaysa dhammaanteenba. Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.